إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxaynu maraynaa وفي صيف السنة الماضية، وفي صيف السنة الماضية، xagaagii sanadkii tegey، سار أحد المسلمين البارزين، muslimiinta aadka u yani maaragtay buruuska iyo duhuurka badan leh ayaa wuxuu booqday madiinatey Asmara wa Musawac, waa Eritrea, labadaa magaaluu booqday. ونشر في مجلة الفتح، في مجلة الفتح, wuxuu ku dhex faafiyey majalada la yidhahdo Majalat Alfatxi التي تصدر في القاهرة, waxay ka soo baxdaa Qaahira, في عددها الصادر, cadadkii tirsigeedii markaasi soo fulay, soo baxay, بتاريخ waa 10 Dilqicda sana 1353, 1353dii bisha Dilqicda 10keedii iyo 1938 miilaadi. مقالا مهما, hadal aada u muhiima ama odha muhim ah, أظهر فيه إعجابه, wuxuuna muujiyey halkaa uu ku sheegay layaabka uu la yaaban yahay, بما شاهده في تلك الأصقاع, wuxuu ku soo arkay naaxiyooyinka ama jihooyinka. Asqaac waa sucqi baa loo jeedaa imika, waa naaxiyada iyo jihada, macnaha jihaadka uu soo arkay waxa uu ku soo arku markaa ka sheekay inuu la yaabay, oo من نظام وحسن إدارة, nidaam yani dowladeed uu eeg markaa maamul wanaagsan. وملأه من الثناء, ammaan buu ka dhergiyey, على الحكومة, xukuumaddii mustacmarka ahaydee meesha ka jirtay buu ammaanay. Waxaanuu ku ammaanay لما تبذله من العناية, dadaalka ay bixisay, وحسن الكياسة, iyo fahamka fiican. Kiyaasada waa dakaaga ama fahamka aad iyo aad u haaqibka ah, ama تمكن النفوس من استنباط ما هو أنفع, markaa naftu inay la timaado faham oy markaa la soo baxdo waxyaabaha nafciga leh, dadka nafciga waa kiyaasada weeyaan, مع سكان المسلمين. Xusn alkiyaasa, markaa faham wanaagsan oo jira sukaanta muslimiinta ee meesha degan, الذين يتمتعون, ku raaxaystay, ku intifaacay, بكامل حريتهم الدينية, mustacmarkaas siiye xorriyad diineed buu leeyahy. Taasi waa dabeeqada hadalkii hore tegey. ثانيا buu markaa qodobkii koowaad buu halkaa kusoo dhameeyey. يعيش في السودان مصري, waxaa ku nool ama markaasi Suudaanta markaa Masriga ah ee Misr dhinaceeda raacsan, الإنجليزي, waa Suudaanta Masar, macnaha Ingiriisiga uu Ingiriisku markaa gumaysta weeyaan, Ingiriisku uu gumaysta weeyaan. عدد عظيم جدا, waa tiro aada u badan. عدد عظيم, waa tiro aada u badanoo, جدا, من مسلمي تلك المناطق, muslimiinta markaa manaatiqdaa degan, وخصوصا في الناحية الغربية, dhinaca galbeed, من الحبشة ka mid ah. وقد أشرنا فيما سبق, dhab ahaan waxaan markaasi ishaarnay, إلى ما كان للسودان المصري, wixii markaasi Suudaanta reer Masar u sugnaaday, من التأثير في الدعاية الإسلامية, dacwadda islaamka yani raad bay ku yeelatay Suudaanta Masar, ونشر الإسلام, diinta islaamka lagu faafiyo, حتى بين الأحباش أنفسهم, xabashida dhexdooda xataa ay ku faafiyeen. ولا يخفى, waxaan qarsoonayn, أن مجموع سكان السودان, dadka markaa deegaanka Suudaantu, يبلغ 6 ملايين, iyagoo aad bay mar walba uga badnaayeen dadka halkan boqolaal kun la xisaabinay Geeska Afrika ee Soomaalida dadka ku nool, iyaga 6 milyan bay waqtiga ahaayeen. بينهم ما يزيد, waa 6 ملايين, بينهم ما يزيد عن نصف مسلمون سنيون, waxaa ku dhex jira in ka badan nisfi, kala badh, waa muslimiin sunni ah, بين مالكية شافعية, u qaybsamaa madhabka Maalikiya Shaaficiyada. وهناك طرائق صوفية, duruq suufiyana way ka jirtaa, المتعددة, oo tiro badan. Bal waynu sharaxi doonaa, mar horena waynu soo marnay qaar ka mide. Waxay ka mid yihiin Tijaaniya, Qaadiriya, Sumaaniya, Khalwatiya, Shaadiliya, Mirqaniya. وهي تؤلف جيشا, waxay ka koobantahay ciidan, جرارا, xoog badan, من أهل الصلاح ka mida, dadka u saaxiibka ah suubanaanta, وتقوى, iyo markaa taqwada, لمحاربة الجهل iyo والإجرام, taasoo la dagaalamaysa jahliga iyo dembiyada la dagaalamaysa. Horta wuu mualifkani.
Xagga duruq suufiya u janjeera ama markaasi kolley waxa uu siiyaa samaa hanaa ilaa waxoogaa mubaalaqa ku jirto nimankan qadarkooda suufiyada oo markaasi dee kor u qaadayo. Waana mid kitaab taariikha un de isagu markaasi waktigan taariikhda dhacaysa unbuu markaa muhiimaddu ay tahay. Haddaynu ka jawaabno man hum, haddii la yidhaahdo dadkani waayahay suufiyadu maxay yihiin, dariiqadan ama duruq suufiya ka mid ah, dariiqo kastoo kuwan ka mid duruqa suufiya ah, haddaynu mid mid isu dul taagno, marka Tiijaaniya la yidhaahdo, asxaabteedu waxa ay rumaysan yihiin afkaar iyo muctaqadaad jumlada ah oo suufi ah, oo madhabkan suufiyada ah. Waxaana markaasi ay ictiqaadsan yihiin inay mumkin tahay muqaabalatu nabiy sal sl, muqaabala maadiya, macnaa xisiya, nebigaa la arki karaa, lala kulmi karaa, waliqaa bihi liqaa xisi, si toosaa loola kulmi karaa bay aaminsan yihin fi dunya. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dhiirigeliyey bay dhahan salaad la ydhaha salaatu lfaatix inaan tukanno, taasoo agteeda meeqaanka ay tahay iyo makaanadeedu mid aada u cadiima. Salaada la ydhaha salaatu lfaatix dariiqadani ay isticmaalaan waa salaadan waxba ka jirin oo sunnada nebigana ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aasaasay Abulcabaas nin loo yaqaana Axmed Tijaani 1230kii hijrada, waqti dhoweyd weeye. Wuxuu ku dhashay Jeesaan, dhulka Yamanta ee Sacuudigu haysto. Waxaana loogu markaasi lagu sheegaa inuu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam si dhaba ah oo mushaafaha ah oo toosa ayuu nebiga ula kulmay bay sheeganayaan. Dabeedna wuxuu ka bartay salaada la idhaha salaatu lfaatix buu nebiga ka qaato. Salaadaasna waxay u dhigantaa buu sheegtay qiraa'at alqur'aan 6000 mara. 6000, bal u fiirso, 6000 oo goor bay fadliga qur-aanka qof dhameeyey ay salaadaasi u dhigantaa buu leeyahy. Waxaa mulaaxadaa markaa asxaabtu hadihi dariiqa waxay dadka ku tahwiiliyaan ama ku cabsigeliyaan arrimo yaryar, waxaanay dadka u yaraynayaan arrimo waaweyn oo diinta islaamka ka mid ah. Waa sida iyagu ay hawadoodu waafaqsan tahay. Deedna waxaa faafay dhexdooda wahsiga iyo caajisnimada, waayo dee dhexdooda waxaa macruuf ka noqdoo ku faafay in ajar weyn weyn lagu helayo camal aada u yar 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 lagu helayo oo ay rumaysan yihiin. Waxaanay sheeganayaan inay khusuusiyaad dadka kaga duwan yihiin gaar ah oo dadka kale markaa maqaamkoodu ka sarreeyo, ahmiyaddoodu ka qiimo badan tahay, taasoo ay ka mid tahay sakaraatulmowtka in laga khafiifinayo iyaga, maalinkii qiyaame Ilaahay carshigiisa u hadhaynaya iyaga oo gaara. Waa waxaan waxba ka jirin ee dad sifooyin gaar la buu rasuulku sheegay, sabcatun yudiluhum Allah, in Ilaahay harsiinayo maalinta qiyaamaha. Kuwiina kumaba jiraanoo sifaadki iyagu kumaba soo bixinba. Waxaanay leeyihin wa ana lahum barsakhan yastadiluuna bihi waxdahum, keligood baa barsakha la siinayaa hadh. Dadka dariiqadani ee iyagu markaasi haysta ee aaminsani sida duruqda kale suufiga ah ayaa waxay markaasi qabaan tawasulka. Macnaha waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daatadiisa Ilaahay loogu dhowaan karaa oo bixaqihi Ilaahay loogu dhowaan karaa, lagu tawasuli karaa, wax Ilaahay lagaga dooni karaa nebiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisa. Dariiqadani madiinada la idhaha Fas ayay ka soo bilaabantay, atbaacna way yeelatay meesha la idhaha markaa Senegal, Nigeria iyo Shimaal Afriqiya, galbeedka Africa, iyo Masar iyo Sudan ayay ku yeelatay. Markaa firqadan la yidhaahdo iyada ku xigta Samaaniyada, waa dariiqa Samaaniya, waa istilaax ama magac erey bixin u taagan shan dariiqo isu tegey. Kow, Qaadiriyada macruufka ah, Alqaadiriya oo nisbata Cabdilqaadir Jilaani waynu arki doonaa, iyo dariiqada le Naqshabandiyada oo loo nisbeeyo sheekh la odhan jiray Maxamed Bahaa-uddiin Naqshabandi, iyo Khalwatiya oo iyadana markaa loo nisbeeyo nin sheekh la yidhaahdo Mustafa Albakri, iyo dariiqada si gaara Khalwatiyada waan u sheegayna, waata halkan inoogu jirta. Dariiqada la yidhahdo markaa dariiqatu lanqaas waa nisbatun lidikri lmusaaxib likulli nafasin daakhilin aw khaarijin.
Waxaasay markaa ku sheegeen waa nisbo dikri loo nisbeeyey, musaaxibna ku ah naf kasta daakhil iyo khaarijkeeda. Muwaafaqa dariiqada la yidhaahdo oo iyaduna markaasi ee lagu magacaabo dariiqa alasmaa'iya, taasina shantay ku jirtaa, waana markaa nisbe loo nisbeeye tawaafuq cadadi, iswaafiqidda markaa cadadka iyo tiradan xuruufta jumalka bayna bacdi asmaa illaahi alxusnaa wa asmaai daakir ama ismi daakir, asmaada Ilaahay la iswaafajiyo qaar ka mida xuruufteeda iyo magaca ka daakirka xusaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkan waxaa jira markaasi muasaska markaa loo nisbeeyey Maxamed ibn Cabdilkariim Assamaan. Samaaniyadu halkaasay ka timi, dabeedna waxay ku caanbaxday magaca la idhaha dariiqa Samaaniya. Saddex shantaasina markay isu yimaadeen. Dariiqada Khalwatiyada la yidhaahdo waa mid ka mida duruqda suufiyada oo Maxamed ibnu Axmed ibnu Maxamed Kariimuddiin Alkhalwati, ninkaas yaa aasaaso loo nisbeeyey. A'immada suufiyadu ka mid yahay Khorasaan. Qarnigu markii uu ahaa qarnigii 10aad ee hijrada ayuu markaas soo ifbaxay. Khalwati waxaa loogu bixiyey meeshaan markaasi alkhalwa suufiya, khalwadan ay galaan suufiyadu ayaa loo nisbeeyey isaga. Atbaacu asla wuxuu ahaa atbaacdii dariiqadii Saharawardiyada la odhan jiray suufiyada ahayd ayuu ka mid ahaan jiray atbaacdeedii. Deedna wuxuu isagu ka qaatay baabkan tasawufka Ibraahim Saahid nin la yidhaahdo. Deedna dariiqo gaara buu yeeshay, wuxuu u tafaruqay inuu jamciyo waxna baro arday gaara oo dariiqadiisa xambaara. Dariiqada markaas Samaaniya halkaas ayay martay shantaa Khalwatiyana ninkaas oo isagoo markii horena shantaa ka mid ahaa dariiqadaasu la baxay. Shaadeliyadu waa ninkan idhaha Abilxasan Shaadeli, wuxuu caan ku yahay markaa asxaabtan Shaadeliyadu markay Ilaahay xusayaan magaca Allah ma xusaan, Allah ma xusaan, waxay xusaan damiirka Allah huwa, de waa damiir uun. Markaa Allah, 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 magaca Ilaahay lagu celceliya horta sideeda dikri samaynaya siiqo qofkuu ku cibaadaysta maaha. Allah magaca oo keliyata, ma kariimba, ma cadiimba, ma raxiimba, ma kafuurba, dee wax raaci oo raaci asmaa sifadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaanay leh. Laakiin Allah, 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 deedna Allah waxay dhahdeen way culusta, waxay dhahdeen huwa baynu ka dhigaynaa, huwa, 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 hore baynu soo marnay, huwa, huwa, maantoo dhan bay huwada wada gurayaan, huwa, huwa. Xataa way markay sii wadaan, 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 wowday jaraan, hu, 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 hu. Markay xadaraynayaan ay isku wada daraana waxay isu bedeshaa baa haadooda xa bay isu bedeshaa. Dabeedna maxay noqota? X, ux, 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 ux. Waxaasay cibaado ka dhiganayaan oo ummad lagu waalay. Marka Marqiniyadan waataynu mar dhoweyd magacsharadii hore ku soo marnay, muasaskeedu ahaa Maxamed Cusmaan Almirqani Alkhatmi. Khatmiya iyo Mirqaniya labadaba waa la dhahdaa. 1817kii bay ahayd markii uu aasaasay. Waxay ku faafsantahay Masar iyo Suudaan iyo Eritrea iyo markaasi keyrkeedba, waa mid ku faafsan markaasi weeyaan. Aynu markaa duruqan iskaga nimaadno. Wahunaaka alculamaa alaclaam baa jira. Duruq suufiya kulli waa duruqooda bidca, duruq suufiya kullihaa mubtadica saa u dhantay. Duruqda suufiyadoo dhan waa ahlu bidac, bidcadoodu ha kala duwanaato hana kala daraato. Waxaa jira buri hunaaka alculamaa alaclaam, culimo markaa aclaamahoo markaa minaarada, waludabaa iyo ragga markaa adabka iyo suugaanta, washucaraa iyo gabayaal, ragga markaa adabka yaqaana iyo shucaraa. Walilmuslimiina almaxaakim asharciya, dhulkaa muslimiintu maxkamaday ku leeyihin sharciya, almuntashira fii jamiici anxaa'i Suudaan, ee dhulka Suudaan oo dhan goboladeeda markaa qaybaheeda ay ku faafsan yihiin. Wa qaadi qudaatihim, qaadiga qudaadooda uu guddoomiyahayna yucayan min Masr, qaadiga Suudaan ee guddoomiyaha qudaadda xukaamta oo dhan waxa weeyaan Suudaan baa laga soo cayimaa oo dee marka waxaan ujeedaa Masar, Masar bay taabicu ahayd Suudaan. Wayaqdii fii shu'uunihim addiiniya, wuxuuna markaa qadaaga uu mas-uul ka yahay xukunka arrimaha diinta, wa axwaalihim shakhsiya iyo axwaasha gaarka qofka ku goonida ah, biawsic macaani alcadli, dhammaan cadliga macaanidiisa, iyadoo markaasi aad iyo aad markaa loogu sii lagu fidsanayo oo lagu dhaqmayo cadliga. Walmadaaris alislaamiya mustaximatu bidulaab, madaarista Suudaan meeshan ka jirtaana waxay ka buuxdaa oo aada ugu cidhiidhtoontay ardayda. Wa minhum fi ljaamic Alazhar ashariif, dhulka wax ka bartaan waxaa ka mid a Jaamic Alazhar ashariif, kaiiruun ayaa jooga marka in badan oo yaqsiduuna.
Jaamicaasay yimaadaan, usoo qastaan liitmaami duruusi diiniya alcaaliya, si markay doonayaan duruustooda xagga diinta ee sarreysa ee martabadaha sare inay qaataan. Wa fi lkhilaabaat, gobolkaa la yidhahdo, wahuwa iqliim qadiim, waa gobol soo jireen oo min Mutimma, gobolkaa xuduudigaabuu ka mid yahay, calaa xuduudi alxabasha, Suudaan iyo markaa Xabashada xuduudda waa. Najidu usra, waxaan ka helaynaa buu yidhi markaa qoysas cadiida fara badan, min aslin xabashiyin, oo asalkoodu Xabashida ka soo jeedo oo dad muslimiin ah, haajarad min wadaniha, wadankeedii bay ka soo hijrootay qoysaskaasi, haraban min aliddihaad, iyagoo cadaadiskaa ka soo yaacaya, allatii ahaarahaa uu kiciyey annajaashiyaani, labadii boqor ee Najaashiga la odhan jiray ee Xabashida, Taawudrosiyo iyo Yoxanis. Labadaasi waxa weeyaan ayaa muslimiinta aada u dhibay. ثالثا, qodobka saddexaad bil fi bilaadi Kenya, wadanka Kenyana waxaa almutaakhima ee xuduudda lale xabasha alqarbiya, Xabashida dhinaca galbeed xuduudda kale leh, limasaafatin baciida, weliba xuduuddaasi masaafad dheer bay markaa goglan tahay. Yaciishu waxaa ku nool akthar min milyuun muslim sunni, 1 milyan oo muslima oo sunniya ku nool buu yidhi, ay nisfu majmuuci sukaan, majmuuc laysu wada geeyo deegaanka meesha dadka degan oo dhan kala bar bay noqonayaan muslimiinta sunniga ahay. Wahum calaa madhab alimaam Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raximah llah, radia allahu canhu buu yidhi. Dee raximah llah yaa markaa asal ah, laakiin taradiga qof markaa saxaabada ka sokeeyey min baab aljawaas marka la yidhaaha, laakiin in caadi looga dhigo maya. Wa ahamu maraakis almuslimiin, maraakista ama xarumaha muslimiinta ugu muhiimsan fiiha mandiqada dhinaca xuduudiga Kenya waxa weeyaan markaa madiinatu Mambaza. Mambaza buu laakiin bisiin baynu usoo baranay oo Mombasa la dhaha, waa siin. Allatii taasoo naalad gaadhay shuhra waasica, aad bay markaa si ballaaran bay u caanbaxday, fii tilka alanxaa, jihooyinka ugu caanbaxday waa xeebta magaalo xeebeedkan Kenya weeyaan. Liannaha kaanat min ahami alcawaamil, waxay ka tirsanayd marka ama ka mid noqotay Mombasa waxyaabaha markaasi asbaabta ama cawaamisha ugu muhiimsan fii nashri alislaam wabathihi, islaamka faafintiisa iyo baahintiisa, fii kulli Afriqiya sharqiya, halka islaamka lagaga faafiyey Afrikada Bari waa meelaha ugu muhiimsan Mombasa. Wa kaanat daatu sila, waxay dhammaan u saaxiib tahay xidhiidh bay la lahayd matiina weliba adag, siladaasoo iyo xidhiidhkaasoo adag, maca sukaani januubi jasiirat alcarab wa khaliij alfarisi walhindi, dhammaan junuubka markaasi jasiiradda Carbeed koonfurteeda iyo Khaliija Farisi iyo Hindiya markaa xidhiidh bay lalahayd dhinaceeda koonfureed, manaadiqdaas oo dhan. Raabican, almuslimiin fi Somaali alidaali, muslimiinta Soomaalidii uu gumaysan jiray Talyaanigu, yualifuuna waxay ka koobmayaan oo ay ka kooban yihiin aksariya alaksariya saaxiqa min sukaani, aqlabiyad saaxiqa, aksariyad saaxiqa haddii lagu idhaahdo hal dabala weey, deegaankeedoo dhan weey. Mutlaqa marka la yidhaahdo de waa haldheeri, laakiin haddii la yidhaahdo saaxiqa macnaha waa cadad dhammaystiran oon wax ka dhimani jirin. Dadka markaa Soomaalida ee koonfurta ee gumaysigii Talyaaniga ku hoos jiray waa muslimiin hal dabala buu leeyay. Wabalaqa cadaduhum, wuxuu gaaraya waqtiguu kitaabkan qoraya cadadkooda, fii ixsaa'i sana, markii la tirakoobay sanadii 1931-kii, waxay gaadhayeen 1,009,157. Marka waa 1 milyan weeyaan, waa tirakoob iska qiyaasiya weeyaan waqtigaas, laakiin waqti hore ahayd, waqti hore ayay ahayd markaasi. Nafsan, intaasoo nafood. Wa kulluhum suniyuuna yatacabaduuna calaa madhab imaam Shaafici, dhammaantood wax shiicaa ma leh. Dee maanta shiicadii la geliyey dadkii muslimiinta ahaa sunniga ahaa, maanta shiicanimadii la geliyey, wax shiicaa ma laha buu yidhi. Waxaanay ku cibaadaysan, alla ku caabudaan madhabka markaas Imaam Shaafici. Walow maxkama sharciya, maxkamad sharciga leeyihin islaamka ku xukumaysa oo yar'asuhaa qudaatun caadiluun, ragoo markaa qudaada maxkamadaha u fadhiyo cadaaladda markaa xukuma ayay leeyihin. Waduruq suufiya, iyo weliba markaasi duruqu suufiya ujeedo oo markaasi duruqu suufiyana fiiha muntashira, duruq suufiya ama dariiqooyinka suufiyadu waxay ku faafsan yihiin dhulka markaas Soomaalida koonfurta buu yidhi. Wayusamuunaha, waxaa lagu magacaaba duruqda aljamaaca marka laysu wada geeyo. Ahamuhaa, duruqdana waxaa ugu muhiimsan alqaadiriya walaxmadiya walsaalixiya walrafaaciya. Walihadihi duruq liyadi duula, duruqdana waxay ku leeyihin gacan dheer fii nashri islaam, islaamka faafintiisa. Dabcan waa xaqiiqo weeyaan, duruqu suufiya dhulkan iyada kusoo horreysay oo faafinta islaamka iyadaa keentay. Wa taxsiinu shu'uun alijtimaaciya bayna ashacab, wa taxsiin ashu'uun alijtimaaciya bayna ashacab, waliba waxay markaa ku lug leeyihiin, aada ugu gacan dheer yihiin inay markaa arrimaha markaa bulshada Ay wanaajiyaan shacabka markaasi shucuubtan markaa muslimiinta dhexdooda. Waxaa halkan markaa dariiqadan qaadiriyadu horta waa iska macruuf, iyadu waa muasaska Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani oo waa akbar ama ashhur rijaal suufiya, ninka ugu caansan ragga suufiyaasha ah waa Cabdulqaadir ibnu Muusa ibnu Cabdilaahi. Jiilaan meesha la yidhaha buu ku dhashay kun, waxaan u jeedaa 471kii, qarnigii shanaad weeyaan, suluskiisii dambe, ama markaasi miilaadiga waxa weeyaan 1080, 77 ujeeda miilaadiga. Halkaasuu ku barbaaray. Markii dambe Baqdaad buu yimi 488. Wuxuu markaa arday u noqday shuyuukhdii waaweyneed ee reer Baqdaad uu ka mid yahay Abu Saciid Almaxramiy. Aad buu fiqiga ugu markaasi xeel dheeraaday iyo adabka, waxaanu ku mashquulay wacdiga iyo waanada iyo tacliimta. Markii dambena wuxuu u leexday xagga tasawufka iyo suufiyada, ama suufiyada waqtiga waxaa loo yaqaanay mujaahadatu nafsi, tarbiyada nafta iyo khalwada gaar loo noqday cibaadada. Deedna wuxuu iska nacay, uu ka faaruqay buuqii magaaladan caasimadda ah ee caasimatu malyuuneyn ee Baqdaad ayuu ka dhex baxay. Wuxuu u kacay xagga saxaraha ayuu deegaan ka dhigtay, dhulka saxara ah. Dariiqadan waxaa lagu tiriyaa qaadiriyada aqdam dariiqatin suufiyatin wasalad ilaa sharqi Afriqiya, dariiqo ka mida duruqda suufiyada oo soo gaadha bariga Afrika waa tii u horreysay baa layidhi. Oo maxay soo raacday? Maca tujaari walmuhaajiriin, dadkii ganacsatada ee geeskan imanayey, jasiiratulcarab ka imanayey, iyo kuwii soo hijrooday ee Yamanta ahaa ayaa soo qaaday. Deedna magaalooyinka ayay ku faaftay xagga xeebaha, Musawac bay gashay. Bacdu sukaaniha waxaabay ictiqaadsayin Cabdulqaadir Jiilaani isaga laftiisuba inuu ku dhintay bay leeyihiin. Musawac ayuu ku dhintay, markii uu soo booqday Musawac ayuu ku dhintay, laakiin waxba kumuu dhiman halkaasi, waa iska hadal weeyaan. Waxay soo gaadhay dariiqadani Saylac iyo Muqdisho iyo Herar. Waa dariiqada aadka markaa mutaqadimka. Dariiqa Alaxmadiya waa aqrabu duruq ilaa manhaji salaf, dariiqada ugu dhow xagga manhajka salafka duruqa suufiya marka la eego. Axmed ibnu Idriis Alfasi ayaa aasaasay. Suufi ma ahayn oo keliya, bal wuxuu noqday muslix diini ah, islaaxinaya xagga diinta, oo doonay isku dayey inuu ka markaasi saaro, ka safeeyo suufiyada wax fara badan oo bidici ay ku dhaceen ayuu is yidhi ka badbaadi. Waxaanu ku baaqay alictimaad cala alkitaab wasunna, in wax kasta loo cuskado daliilka kitaabka iyo sunnada. Dariiqadan waxaa markaa usoo xambaaray Afrika sheekh la dhaha Soomaaliya, magaciisa dhaha Caliyu Muya, Caliyu Muya Duragbo, Caliyu Muya Duragbo, ninkaas Soomaaligaabaa dariiqadan soo xambaaray. Atbaacda dariiqadani waxay aada u muhiimada u siiyaan nashru lislaam asaxiix, islaamka saxda ah dadka lagu faafiyo aqoontiisa, dadka markaa deegaankan Soomaalida markaa deganaa. Runtiina dagaal baa ka dhex taagnaa duruqii markaa uga soo horreeyey qaadiriyada, kuwii kale iyo iyada muddadii ay markaa halkan timi. Dariiqa Saalixiya Rashiidiyana waa la dhahdaa, dariiqa Rashiidiyana waa la dhahdaa. Waxaana aasaasay Ibraahim ibnu Rashiid iyo ninkii ilmaadeerka ahaa Maxamed Saalix lo odhan jiray ee meesha markaa Xijaas fadhiyey. Dariiqadani way faaftay oo waxaanay markaasi camalkeedu noqday calaa ixyaai ruux alislaamiya. Waxaa noolaynaba ruuxdii islaamka. Mid waliba xamaas bay la soo kacdaa markay soo baxaysa dariiqo kasta, wa tacmiiqi fahmi lislaam, inay dadka markaa aada si gundheer u fahmaan islaamka bay raadinayeen, islaamkana ay faafiyaan iyo thaqaafadiisa, aqoontiisa, gaar ahaan Soomaali Britania, Soomaalida Ingiriisku gumaystay. Sayid Cabdille Xasan ama Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa lagu tiriyaa oo ahaa ninkii la dagaalamay gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashida, saddexdaba macan marra waaxida la dagaalamay. Dariiqadan ayuu u nisbe sheeganaya. Maxamed Saalix xaggan kula soo kulmay oo ardayna u noqday markii uu xaggan tegey, kaasaa lagu tiriyaa. Marka inkastoo la yidhi dariiqada wujuud la tiriyo halkan kuma laha. Adariiqa Arifaaciya waa dariiqooyinka ugu xun weeyaan. Alraaficiya iyo alrifaaciya waa dariiqooyinka ugu xun weeyaan. Waxaa loo nisbeeyaa Abulcabaas Axmed ibnu Abilxusein, Axmed ibn Abilxusein Arifaaci. Waxay dabaqeen dariiqada markaa Badaaxiyada la yidhaahdo. Badaax waxaa loo nisbeeyaa waa wilaayad U dhow markaa bilqurbi min qura Badaax ee Ciraaq, meel ka mid oo Badaax la idhaahdo, wilaayadda meeshaasa markaa loo nisbeeyaa. Jamaacadani waxay adeegsadaan seefo laysku jarjaro iyo dabka oo la galo. Dab ololayay gelayaan, seefay isku jarjarayaan. Maxay ku sugayaan arrintaa? Dee waa dad karaamole bay odhanayaan, inaan karaamo leenay. Seef baa nafta la yskaga jaraya, madaxa la yskaga jarayaa, haddana qofkii waa lagu celinayaa, wuu iska soconayaa. Qofkii dabkaasuu dhex maro, walta oog xaabo la shido, cirka la mariyo, ayuu qofku sidaa u dhex gelayaa, wuu iska dhex fadhiisanayaa, guban maayo. Sheekhan Aluusi la yidhaahdaa ayaa waxa uu yihi, mufasirka ah: waacdamu nnaasi balaa'an fi hada alcasri cala addiini waddowlati mubtadicatu rifaaciya. Wuxuu ihi shar iyo balaayo ka darani ma jira casrigan xagga diinta iyo dowladdaba bidcadan ay la yimaadeen rifaaciyadu. Falaa tajidu bidca, buu yidhi, ilaa wa minhu masdaruha. Bidca adduunyada ma jirta, buu yidhi, maanta masdarkay ka soo fushaa, buu yidhi, waa rifaaciyada. Waana markaa uu leeyay mawriduha, waa halka ay ku soo aroorto. Dikrigoodu waa maxay, buu yidhi? Waa cibaara can raqsin wa qinaa'in wa cibaada mashaayikhihi. Waxaan durbaanka iyo xadrada la ydhaha nimanka keenay wey. Waa raqsi, buuhi, jaasaan inay isruxaan oy heesaan iyo inay markaa caabudaan, ilaah ka dhigtaan shuyuukhdooda. Markaas firqadan bidaaxiya waa tii ay isgaleen Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ee waaligii waktigaa meeshaa Ciraaq jiray ayay markaa isugu yimaadeen. Waxay dhahen anagu niman asxaab alaxwaal baan nahay, axwaal awliya aanu iska leenahay, karaamaada, dabkan aanu gelaynaa. Hadduu wax isla hay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, dabka ha galo oo ha nala galo. Deedna waa la ballamay, berritoolaa loo soo diyaargaroobay inuu nin waliba karaamadiisa muujiyo. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya markuu ka warramay wuxuu yidhi: habeenkii oo dhan baan Ilaahay baryay, waan cibaadaysanayay, waxaan Ilaahay ow diintaada, kitaabka iyo Qur'aanka iyo sunnada nebigaagaan u hiilinaya calayh salaatu wasalaam, hay hoojinin. Ilaahay ow nimankaasi hadday iga dalbaan oo dhab noqoto inay dabkaa galaan, anna waan la gelaya. Ilaahu meesha ha igu kashifno, hay gubin, buui. Deedna waa la soo diyaargaroobay, laakiin sirtoodii buu ogaaday. Sirtoodu waa maxay? Waxaa jira geed maadad jidhka la mariyo, dabeedna dabku kari maayo. Dee maanta casrigana la ogaado, dadkan dabdamiska isticmaalaa waa kuwa baca yarar samaystay oo le dabku ka celiya, soo ma maadaday ka samaysan tahay wey. Markaa maado jidhka la mariyo dabku waxba yeelin baa jirta, oo markaa dee may horu marsanayne jidhkooda ayay soo mariyeen. Wuxuu ihi ninkii waaliga ahay dhexdhexaadinayey ayaa wuxuu ihi: waan la gelayaa dabka, laakiin hal shardaa ka horeeya. Mid kasta oo naga midi waa inuu maydho calaa mashhad, iyadoo la arkayo, maryahana uu bedesho, dabeedna maryo kale uu xidho, ila waxaan waxbaa lasoo wada marmariyey. Annagu markaa waa wada gelaynaa dabka, diyaar baana in la galo. Halkaa arrintii markay marayso way fashilmeen, way ku dhici waayeen dabkii inay galaan. Karaamana may ahayna, xiilad bay ahayd. Markaa firqadan badaaxiyada iyo rafaaciyadu waa isku mac weeyaan. Markaas shar iyo balaayo ayay markaas soo kordhiyeen. Kolley waxaan wada ahlu bidac weeyaan, haba kala fududaadaan bidcadoodu, dadkana dee loo bayaamiyo ayaa wanaagsan. Khaamisan maxaynu maraynay? Walaa nansa khaamisan, soo ma? Wanajidu Somaal, waxaynu ka helaynaa, buu yidhi, Asoomaal Alingiriisi. Ninkan macluumaadka uu qoray si daqiiqa ayuu markaasi waddankan uga warhayay markii uu diyaarinayay kitaabkan wasaa'iqdiisan. Wanajidu Soomaal Alingiriisi, Soomaalidii Ingiriiska waxaynu helaynaa, buu yidhi, alladii istawlad calayhi Britaniya alcudma, waa gobolka ay qabsatay dowladdii wakhtigaa loo yaqaanay Britaniya alcudmaa, waa dowladdii dee adduunka mustacmaradeedu wada gaadhay inta badan. Sanadu markay ahayd 1301 oo hijradda ah iyo 1884 oo miilaadiga ah. Anna fiihi, buu yidhi, gobolkan Soomaalida Ingiriisku uu gumaysanaya waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya e ana fiihi min almuslimiin, waxaa ku sugnaa xagga muslimiinta waa 3000 nasma, 300,000. Qiyaastaasi diqadeeda bale ku fiirso. Waqtigaa dadka deganaa tirakoobka laga cabiray waxay ahayd taariikhda ah 300,000 baa deganaa buuri. Maxay ahaayeen laakiin maxay sii hayseen? Kulluhum sunniyuun yatacabaduun aydan calaa madhab Ibni Idriis Ashaafici. Wada sunni bay ahayn, wax shiica ah bay yaraatee hal dabala, wax shiica ah bay yaraatee may lahayn, sunni isu baxay bay ahayd.
Oo madhabkan haysta markaa Maxamed ibn Idriis Ashaafici. Wahum mutamaticuuna, waxay ku intifaaceen, ku raaxaysan jireen biiqaamati shacaa'ir diiniya, inay ogaan shacaa'irtooda diinta islaamka, yani macaalimteeda waaweyn ee la yaqaano ayay si fiican ugu dhaqmayeen. Waa sax. Walahum maxaakim sharciya, maxkamado sharciya lahayn, waqudaat caadiluun, iyo rag qudaad ah oo cadaalada. Intaan istacmarku iman, charter iyo aanu qaanuunkiisa la imanin, dee waxaa ka jireen waa uun markaa dhaqankii iyo siiradii dadka muslimiinta. Waxay ahayn shareecada islaamku bay isula tegi jireen, qudaadda islaamkunbay isula iman jireen. Marka lays wax dee iska jahal iyo xeerar iyo wax iska jiraan, laakiin asal waxa u ahaa masaa'ilka in loo noqdo shareecada islaamka, maxkamada islaamka la isula tago, halkaasaa asal u ahayd. Marka walow Ingiriisku mawjuud yahay, ma ogola inay isaga isula tagaan dadkii muslimiinta ahaa. Waxa weyaan diintooda ayay u noqon jireen, laakiin dee intaasoo sannadood oon soo wareegay qarniyo dagaal baa lagula jiray. Wadariiqataan buri qaadiriya walkhalwatiya, labadaa dariiqo muntashirataani baynahum. Soomaalida reer waqooyigaa buu yidhi iyaga aada ugu faafay buu yidhi. Wa calaa jaanibin cadiimin, waxaanay ku taagayn buu dhinac aada u muhiima oo weyno min alistihaar, horumarka. Wa xuquuqu maca dawaa'if alukhraa buu yidhi, xuquuqda ay leeyihin buu yidhi kooxaha kale qaa'imatun cala almusaawaat muwaasaat, dadka kale ma gumaysiga ama wixii kale meesha deganaa, iyaga iyo xuquuqdooda lama kala soocee, waa waxay ku taagan yihiin qaa'imad ku taagan weeyaan ba cala almusaawaat, sinaansho waxa la yidhahdo. Walxukuuma alingiliisiya buu yidhi, aad buu u ammaanaya gumaysigii meesha yaallay oo ammaan aan lahayn buu ka dhargiyey. Xukuumaddii Ingiriiska buu yidhi mustacmarka ahayd taxtarimu shacaa'irahum diiniya, dadkooda markaa shacairtooda diinta way ixtiraami jirtay. Sidan gumaysigu mu aha inay gumaysi dee wuxuu ahaa aanay dadku ogolayn, oo dadku waxay noqdeen xaraar xidhan oo meel laga gala lahayn. Wuu u taag waayey, wax kastuu ku dayo wuu u taag waayey. Dabeedna inuu sameeyo yani markaasi mulaayana iyo mujaamala, uu waxoogaa is idhaahdo diintiina waan idin ogolay, wax walba waan idin ogolay, waxbuu dee ku odhanayay. Kamaa qadamnaa, saan hore markaasi u soo hormarinay buu yidhi. Watusaaciduhum calaa nashri, iyaguna waxay ka saacidayeen calaa nashri alcilmi waddiin, xagga markaa faafinta aqoonta cilmiga markaasi diinta. Liannahaa wajadat, waxaanay heshay mustacmaradii Ingiriisku, waxay ka heshay markaa fii taqadumihim alcilmiyi, horumarka ay ku sugan yihiin ee xagga markaa aqoonta cilmiga, wa idlaaqa xoriyatihim addiiniya, iyo xorriyadooda heegga loo sii daayey, khayru mucaan bay ka heshay. Yani markaa khayru mucaanin laha, dowladdii Ingiriiska wuxuu noqday kaalme ka ugu khayr badan. Oo muxuu u kaalmaya? Calaa rifaahiyati albilaad, raaxada iyo barwaaqada waddanka, wa nashri ajnixati alamaan, iyo markaa garbaha ammaanka inuu markaasi kala baxo oo faafo, macnaha ammaanku hirgalo weyaan. Marka ayay ujeedaan waxa weyaan wuu ku danaysanayay siduu bulshada u gumaysto, dee siyaasadiisii maamulna ay meesha uga dhaqanto, yani markaa dadkiina uu fahm ula yeesho ayuu xoogaa seetada u dheeraynayay, muu u sii wada daynayne, isaguna waxbuu ka qaadanaya. Dabcan waxay noqdeen wadaado maamulkii dowladeeda meesha ka jiray ku tiirsan inay noqdaan, oo iyagana wax loo ogolaado, waxna laga faa'iidaysto. Marka waxa weeyaan, laakiin wax daacadahoo diinta islaamka in lagu dhaqmo loo ogolaa may jirin. Walaa nansa, ma iloobayna buri, ana madiinata Saylac, magaalada Saylac, kaanat min ahami almaraakis alxarbiya lilmuslimiin, xarumihii dagaal ee muslimiintu ay lahaayeen, goobihii ay ka duuli jireen ama cadowga ay isku waajihi jireen ayay markaa ahayd. Didda duqyaan alxabasha, xadgudubkii Xabashida ayay ka hor jeeday, dagaallo fara badanna ay wada galeen. Wa kullu mina yadkuru thawrata ashadiida, mid kastoo inaga mid wuxuu xasuusan yahay buuhi kacdoonkii aadka u darnaa, alladii daara rixaahaa, kaasoo dagaalkaasi uu dhex maray ama markaa dee midxinkeeda uu wareegay fii tilka asqaac, gobolladan ama jihooyinkan, sanadii markaa 1317-kii hijriga, 1338-dii laga soo gaadhay. Intaa waa intii uu jiray Maxamed Cabdille Xasan, 21 sano bilowgii ilaa nihaayadii, intiiba halkan ku sheegay intii udhexaysay, oo ka waafaqsanna markaa miilaadiga sanadii 1899 ilaa iyo dhammaadkii markaasi 1920-kii, 21-kaas sannadood bay ahayd halgankii Sheekh Maxamed Cabdille Xasan. Wa kaana alqaa'im bizicaamatiha, thawradana waxaa markaa u taagnaa hogaaminteeda Maxamed ibn Cabdilaahi Xasaan buu yidhi, laakiin inagu maxaan u naqaanaa? Maxamed Cabdillah Xasan weeyaan. Marka almahdiy, mahdiga ahaa, Mahdi ma sheeganin, laakiin waktigaa Mahdi Suudaan baa jiray. Thawradda islaamka waqtigaa waxa iskaga macruuf ahayd Mahdi waxa la idhahdo iskaga markaa yaqaan. Almunxadir buu yidhi, ninkaasi waxa uu markaa ka soo jeedaa buu ama uu ka dhashay ama sulaaladiisa abtirsiintu ay ka soo dhaadhacday min ixda alqabaa'il asoomaaliya, mid ka mid a qabaa'ilkii Soomaaliyeed Fii Ogaden, waa Ogaadeen weeye macnaha, alxabashiya, gobolka Ogaadeen iyo Xabashida ayuu ka soo jeedaa buu yidhi. Saadisan, qodobkaas aan dhammayno. Wa fii tilka alardi almuxiida, dhulkan markaa ku hareeraysan, bimadiinati Jabuuti, dhulkan ku xeeran buuhi magaalada Jabuuti, waa gobolka yar ee Soomaalida ka mida maanta la dalka Jabuuti, allatii hiya Soomaal Faransi, waa Soomaalidii Faransigu gumaysan jiray. Najid, waxaan helaynaa buuri tirakoobka dadka meeshaa jooga waxa weeyaan 200,100, 200,100 oo nafsu min almuslimiin, dhammaantood intuba waa muslimiin buuri, wa kulluhum sunniyuun. Muslimiin keliya maahayo, weliba waa sunniyiin buuri, wax shiica male. Gobolkan Geeska Afrika wax shiica lagama aqoon hadda ka hor. Wa calaa madhab alimaam Shaafici, madhabka Imaam Shaaficina way wada haysteen buu yidhi. Wa dariiqat alqaadiriya hunaaka tafuuqu gayraha, dariiqada markaa duruqa suufiya ka mid ah ee uguna soo horreysay gobolka ee Qaadiriyada la ydhaa ayaa ka sarraysay dhammaan waxa iyada qeyrkeeda min aduruq suufiya, duruqda kale ee suufiyadda. Walahaa nufuud yudkar, waxaana power bay ku leedahay la xuso fii nafsi abnaa'i shacb asoomaali. Dariiqada Qaadiriyadu waxay ku leedahay markaa nufuud iyo haymano xagga markaa qabsashada dadka markaasi shucuubta Soomaalida la yidhaahdo, xagga nafahooda iyada aada uga dhacdhacday. Aladiina tarbiduhum bilyaman, taasoo markaa ku xidhiidhinaysa markaa Yaman, muslimi saldanata Awsa iyo saldanada markaasi Jalaawalo ayay markaa isku xidhnaayeen buu yihi. Saldanaadka rawaabid baa ku xidhaysa, rawaabid sadaaqa, xidhiidhada markaasi saaxiibnimo, almatiina adag, walcilaaqaat alxasana, iyo cilaaqaad markaa wanaagsan. Wa min madiinati Jabuuti buu yidhi, xaggeeda markaa laga bilaabo, yamtadu, waxaa markaa halkaa kasii fidayo ka bilaabmaya khadu sika alxadiid, xadiidka tareenku maro ayaa kasoo bilaabma buu yidhi markaa Jabuuti ilaa daakhil Xabash, Xabashida ayuu bartankeeda jeexa, xataa yasilu uu gaadho ilaa caasimata, caasimadda Xabashida Addis Ababa, maaran isagoo sii maraya fii Dirdaba, fii Dirdawa, Dirdaba, Dirdawa loo yaqaanaa, halkaasuu sii maraa buu dee khadku halkaasuu maraa. Hadihi hiya albilaad almujaawira lilxabasha, taasi aan ka warranay taariikhdeeda waa wadamada ku xeeran buu yihi Xabashida ee mujaawirka la ah. Walatii tuxiid biha, taasoo ku xeeran buu yihi markaa Xabashida, min jamiici nawaaxiha, dhinac walba waa muslimiin. Guuldarrada muslimiinta haysta dhinac walba maxaa ka xiga? Boqortooyadan yar ee Xabashida ee soo jireenka ah ee ummadda dhibaatadaynu soo aragnay, taariikhda ku akhrinay, u geysatay, dhinac walba muslimiin baa kaga xeeran. Wa yuqiimu fiiha almuslimuuna, muslimiintuna waxay markaasi degan yihiin iyada dhexdeeda markaa almuslimuuna taxta nufuud alingiliis walfaransaawiyiin walidaaliyiin. Wa yuqiimu fiiha, halkaa waxaa degan buu ihi muslimiinoo ku hoos jira nufuudka iyo baawarka Ingiriiska iyo kuwan Faransiyiinta iyo kuwan Idaaliyiinta, saddexdii gumaysiye Geeska Afrika qaybsaday. Balaqad fiiha dawaa'if alislaamiya, waxay gaadhay dawaa'iftii kooxaha muslimiintu muntaha xorriyatiha diiniya, heegaa loo sii dayay xorriyaddeeda diineed. Wa asbaxad, waxay noqotay, taciishu mid nool maca baaqi sukaan, dadka deegaanka kale nool, calaa atami qawaacid alcadli, iyagoo ku sugan markaasi qawaacid iyo seesaska cadaaladda midka ugu taamsan, walmusaawaat iyo sinaanta. Cadaaladda markaasi waa cadaalad naaqisnimo ku jirto, mawhuuma inteeda badan, intii shareecada loo laabtay mooye wax kale. Halkaas ayuu kusoo gebagabeeyey. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.